Asalaamu calaykum. Dalka Maraykanka oo asaga markaas isku magacaabo leader of the free world amase dimuqraadiyada adduunka ugu awoodda badan ayaa wuxuu ku dhacayaa marka loo fiiriyo cadaaladda amase dimuqraadiyadaas inay run tahay. Waxaan rabaa inaan isku kiin barbar dhigo. Dalka Soomaaliya system wuxuu isticmaalaa loo yaqaano 4.5. Ma aha meel wax ku qoran, laakiin waa wax dadka isku raaceen amase gentleman's agreement. Saasay tahay systemkaas oo weliba aan ognahay waxyaalo badan inay ka qaldan yihiin oo dad badan xuquuqdooda kula wuxuu dhaamaa systemka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan arrintaas idin evidence idin siiyo, qofkii rabana oo fiirin karo Maraykanka. Horta intaanan u galin Maraykanka, 4.5ka muxuu yahay? Waxaa lagu bilaabay Mbagathi method dhihi jiray. Waxaa la yidhi afar qabiil ee Soomaalida la isku raacay, ma aha lambarkan inuu sax yahay, ayaa la isku raacay inay yihiin qabiilo waaweyn. Waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa maxay ahayd, Digil, Mirifle. Each one of them waxaa la yidhi afartaas xubno isla eg ayaa la siinayaa oo xildhibaanada. Waxaa la yidhi inti kaloo soo harto marka qabaa'ilada kale oo dabcan badan, waxaa la yidhi minority aa tihiin adika, 0.5 amase half aa la idin siinaya. Okay, markii celcelis ahaan la xisaabiyo, 0.5 kaas waxay u dhigmataa 10% micnaha amase 11 boqolkii xildhibaanbo 10 waxaa helaayo dadka minority-ga ah ay tahay. Marka waa micnaha sharciga u yaallo, micnaha ama ha ahaada hama saxsanaado, micnaha kama hadlayno. Ila xasuuso, minority-gaas waxaa la yidhi waxaa haysatiin 10%. Okay, dalka Maraykanka meeshaan minority-ga loogu cabiidiska badan yahay dalka Maraykanka waa madowga dadka ah, oo micnaha dabcan madowga Laatiinaha iyo waxaas iyo dhan waa dad gadaal ka yimid. Native Americana tira ahaan way yar yihiin, laakiin dadka madowga 15% ayaa lagu qiyaasa adiga inay yihiin. Weliba gobollada oo Republicanka way kusii badan yihiin. Marka sharci hadda waxaa jiro la isku dacweeyey oo gobolka Louisiana ka jiray oo ahaa waxay rabeen dadka madowga ah hadday meel ku badan yihiin in ay helaan, maxaa la yidhahdaa, matalaad. Si matalaadaas loo helo marka waxaa la yidhi Voting Rights Act waxaa loo samayn jiray. Marka waxaa la dhihi jiray dadkan haddii ayaga isku jinsi yihiin, isku eg yihiin, madow isla yihiin, whatever, dadkaas meelaha la iskugu kuuso si ay hadhowta u yeeshaan deegaan doorasho, si ay hadhowta u yeeshaan qof ayagaas markaas matalo oo danahooda ka hadlo oo Congresska Maraykanka fadhiyo. Waa wax macquule dabcan marka la fiirina. Marka waxaa jiro qolyaha cunsuriyiinta, gaar ahaan caddaanka ah, arrin ay weligoodba samayn jireen oo la yidhaahdo gerrymandering. Micnaheeda maxaa waaye? Waxay isku dayaan inay kala dhantaalaan dadka madowga codkooda. See loo kala dhantaalaya? Xariijimaa la dhex marinaya. Meeshii kaba soo qabo, waxaa jirta shan deegaan doorasho oo ay laba madowga ku badan yihiin, saddexna caddaanka ku badan yahay, amase xitaa afar caddaanka ku badan yihiin, hal madowga ku badan yahay. Halkaas madowga dabcan waxay heli lahaayeen dad ayaga u eg, ku nooc ah oo lasoo doorto. Marka waxaa la yidhi waxaa la dhex marinayaa, maxay ahaatay, diilina la dhex marinayaa. Waa la kala shan meelaa loo kala dirayaa. Shan meel marka loo kala diray, xitaa hadday ay laba meel ahayd dominant ku ahaayeen, micnaheeda waxaa waa meel walba inta la geeyey ay minority ka noqonayaan, ma soo baxayaan. Waa marka micnaheeda waxaa la gelinayaa shan marka loodii kala qaybiyo, waa la kala qaybiyey. Waa Soomaalida hadda sida loo kala qaybiyey shanta camal, inkastoo Soomaalida isla ayagii leeyihiin, laakiinse shan marna waxaa waa shan meel ee caddaan ku badan yihiin ee dad kale ku badan yihiin aa madowgii lagu kala darayaa. Waa la kala firdhinayaa. Marka la firdhiyo maxaa soo haraybo? Cod ma helayaan. Arrintaas marka maxay samaysa? Laba xisbi ayaa jirta dalka Maraykanka, Dimuqraadi iyo Republican. Dimuqraadiga dad badan oo madowha ku jiro. Dabcan inta badan Dimuqraadiga waxyaabo kale way qabaan, problemo kale way qabaan, laakiin badan madowga ma caburiyaan, ama at least isku level ma caburiyaan. Republicanka kuusoo haray oo 50% ku dhadhow dalka Maraykanka. Waxaa ku jirta shan qofood keliya oo madow waxaa ku jirta shan qofood. Boqolkiibana waxay ka yihiin, marka haddii loo fiiriyo celcelis ahaan dadka Republicanka la soo doortay, 2% amase ka yar ay ka yihiin. Ay meeshay degan yihiin waa boqolkiiba waxay yihiin 15. Xisaabi marka meesha ayaga ku dhacan. Marka Soomaaliya at least waxaa loo guarantee gareeyay dadkii minority-ga ahay 10%, intane 2% ay haystaan. Ha haystaan labadaasi, labadiyaa la isaga daba imaan rabaa. Hadda Kongareeska soo socda oo hadda micnaha doorashaha soo socota November, waxaa lagu wadaa inay zero madow ah oo Republican ay soo noqon doonaan. Hadda afar waxay ku jirtaa aqalka hoose, halna wuxuu ku jiraa aqalka sare. Shantoodaba inay qashin kale ku darmi rabaan. Micnaheeda waxaa waaye zero representation. Wax representation ama ku haystaan Republicanka. Dabcan Dimuqraadiga way ku haystaan, laakiin that's only waxaa waaye 50%. 50% marka Maraykanka lagu sheegaayo, dalka Maraykanka Oo isdhahaan saanaan nahay adduunyada dad kale uga sheekayso ee la dhahayo annaga observers hebelow, dadka kale dimuqraadi ma taqaaniin. 50% gobollada redka oo dhan amase meelaha Republicanka ay joogaan oo dhan madow ma ku xagi karaan. Meelahaasayna u badan yihiin. Haddii la fiiriyo gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, waxay ku badan yihiin gobollada koonfureed oo madow oo caddaanka, maxay ahayd, oo Republicanka. Saasay tahay, shantii ugu jirta xitaa hadda waa socdaan, waxay ku soo dhici doonaan zero. Adi waxaa dhigi kartaa waxaan waa igu yar yihiin, hala ii kordhiy, laakiin haddii eber lagu sii, ka waran? Bal fiiriya dadka madowga ah oo waddankan oo intaas sano joogaya, saas loo galaya. Soomaali annaga haddaan nahay, ka waran? Haddii aanan fahamsanayn ciyaarta meesha ka socoto, waa nagula cabayaa. Taas micnaheeda waxaa waaye dad Soomaaliya jiro oo Republicanka ku jiro. Ogaada taas, Republicanka waxay aad ugu ololeynayaan sharci kasto oo lagaaga qaadaya awood, wayna soo socotaa. Hadda maanta nasiib waxaan ku leenahay Minneapolis iyo St. Cloud iyo meel xoogaa Soomaalida ay isku awoodsanayso ayaan joognaa. Waa arrimahaas waa ka hadli karnaa. Meelo waxaan joognaa oo gobolkaas governorka iyo senatorada iyo jooga iyo dadka meesha joogaan inay indhaha ku haayaan oo laakiin haddaan ahaan
Waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeya taariikhda wiilkan. Wiilkan waxaa la dhahaa Cabduul. Cabduul aan rabaa taariikhdiisa iyo sheekadiisa inaan idinkaga sheekeeya iyo sida abaalka loo galay oo aga soo baxay. Cabduul waxay hooyadiis iyo asaga afar gabdhood oo la dhashay ay ku noolaayeen gobol gobolada Soomaaliya ka mid ah. Cabduul aabihiis waa dhintay, agoon oo ahaa. Hooyadiis dukaanka gurigiisa hortooda ee miis yar u lahaa. Cabduul asagaa reerka wiil u ahaa. Laba gabdhoodna waa ka weyneed, laba gabdhoodna waa ka yareed. Cabduul markuu 13 sano gaaray ayaa u cuntami weysa nolosha gobolka uu joogo. Wuxuu rabay inuu nolol ka fiican taas uu samaysto. Wuxuu rabay inuu hooyadiis iyo walaalihiis uu gacan qabto. Waxaa jirtay Cabduul hooyadiis, macnaha Cabduul aabihiis, islaan uu qabay oo hal wiil uu ka dhalay oo ka dhintay oy kala tageen oo Nairobi ku noolay. Maamadii ayuu hooyadiisa la hadashay. Waxay tiri, "Wiilka inuu wax ii bartaa rabaa, waxaan rabaa inaan kuu keeno. Meesha ilmahaaga uu seexanayana ha seexdo, wuxuu cunona dee ilmahaaga ha la cuno, laakiin iskuulkaasaan rabaa inuu wax iska bedelo." Maamadii islaan yara fiicanay aheede, hayay tiri. Cabduul Nairobi aa la keenay. 13 sano isagoo jiraa la keenay. Iskuulkii uu dhigtay. Cunug Cabdul nin waxbarashada ay ka go'needay ahayd. Waxbarashadii uu waday si aan caadi ahayn. Wuxuu ka baxay high schoolkii uu ka baxay. High schoolka markuu ka baxay, iskuulka xaafadda ay degan yihiin iyo iskuulka waxaa u dhexeysa maqaayad. Maqaayadii ayuu ninkii lahaay maalin la kulmay isagoo maqaayadda meesheeda joogo oo biyo ka cabaya. Wuxuu dhahay, "Adeer, shaqa maa isiisiduu?" dhahay. Markaasuu dhahay, "Shaqa noocee rabtaa?" "Dugsi iskuulkaasaa dhigtaa, waxaan rabaa inaad shaqo yariis ah oo 2 saac, 3 saac camal intaa shaqaysto, marka iskuulka kasoo baxo, aanan maadaama subaxii alisaydi iskuulka liga rabo, iskuulkana galab ah kasoo baxayo. Marka waxaa rabaa inaad iskuulka iska dhigto si aan tuitionka iyo privateka iyo aan iskaga bixiyo. Saas miya ahaa? Haye waayuhu ku dhahay. Iskuulka markaa kasoo baxda, boorsadaada iyo baagaaga inta dhigo, dharkaa ku shaqaysanaysana inta dhigo, shaqada hore ka gal, maqribka markii la tukadana gurigiina aad." Sidii wiilka sameeyey. Ninkii uu u shaqayn jiray markuu adiga bilooyin shaqeeyey oo tuition ama private yuu galay oo waxyaalaha luuqadda iyo ka caawinayo oo wiilka ninkaana marka waxay ka go-an tahay inuu wax barto, hooyadiis iyo familkiisa uu wax taro. Islaantii guriga la deganeed aa soo booday. Waxay tiri, "Dhegeysaniyaho, haye, waxaan rabaa inaan lacagta kirada aa la baxdo." "War hooyo, lacag iima soo hareyso, saan waayey, inta waayey, wixii ilmaha marka wixii aad mararka qaarkood soo haro iyo waxyaalaha kale iweydii, waa keenaya, laakiin kire inaa maanta bil intaan dusha saarto intaas bixi ma awoodo. Haddaadan awoodin, iridda iiga baxa."